Waa wax dee Soomaaliya oo dadkeenii lagu cadibo waanu ka hadlaynay, sax, waa caadi, wax laga hadli kara weeyaan. Laakiin tan annaga caddaan baa noo keenay, madaxweynuhuna aqoontiisuu noogu keenay, waana uu ku mahadsanyey. Wuxuu khaldana waanu sheegaynaa, berri baanu sheegaynaa, saadan baanu sheegaynaa, maantaanu sheegaynaa. Laakiin inuu caddaanka lacag ka keeno annagu isaga
Baanka adduunka Liibaano, waxa ku qoran Liibaano, may maqlaysaa?
Magaceedii baa la hayaa, Liibaano, waxba ha aasaasi Caaqil.
Arrintan baanka adduunka waxa ku qoran in Soomaaliya ay saxeexday arrintaa, saasaa ku qoran.
Macal wasiirka diiwaan ahaan Adiga kuu saxeexay baa la hayaa caddaynteedii.
Macnaa ma diidaysa xitaa?
Waa been, waa dacaayad, waa dacaayad, waxba kama jiraan. Marka aniga iga qora caddaa waxa
Dowladeennu maxuu beenin weyday hadday been tahay, hadday been tahay dowladdeenu?
Waa ninkii Nabil caawa u rafanaya, ku soco.
Xukuumadeennu tii Axmed Siiraayaba wasiirka may beenin. Intay soo fadhiisatay may odhan wasiirka Imaaraatigu been buu naga sheegaya, miyay tiri? Xasan Sheekh baa noo saxeexay.
Taa Soomaaliya aba tiri.
Ah, joog Joog.
Annagu
Maya, Soomaaliya anigu kumaan weydiin, Soomaaliya kumaan weydiin. Taadi weydiisaan ku weydiinaya. Axmed Siilaanyo intuu soo fadhiistay muu ku odhan beenaale raggii dekada dhisayay? Intaanu dekad idin siinay ayaad weliba hadda intaad soo fadhiisatay tiri Soomaaliyana siisay. Dadkii qudhate laga dul yidhi Kulmiyay ahaayeen. Deked 250 milyan aynu Imaaraadka siinay, wasiirkooduna intuu soo fadhiistay bidhi Xasan baana siiyey. Waa dhegaysanayseen, miyaa ka hadasheen? Eeg, dadku xaq bay u leeyihin. Wasiirkuna sharciga adduunka yuu ku qaban buu islahaa ee iska gilgil. Hadduu doono Xasan maba jiro, hadduu doono wuu jira, Allahu aclam. Annaga taa shaqadeeda maaha. Maanta kuwan hadlayaana kama duwana wasiirkii Imaaraatiga ee hadlay. Madaxweynuhuna wuxuu ka keenay international community-ga, laakiin madaxweynihii qaranku intuu soo fadhiistay muu beenin wasiirkii Imaaraatiga oo muu odhan Axmed Siilaanyo muu saxiixin, anaa saxeexay. Xasan Sheekhna nalamuu joogin. Beenaalaatay wasiir, sacaadatu wasiir alimaaraatiya miyuu yidhi? Adiguna ina yaroo halkaa ka hadlay oo koonfur ka soo hadlay oo yidhi waddaa la siiyey, waddaa la siiyey. War waxaan idin leeyahay haddaba, madaxweynaha World Banku ka keenay, toos bay noogu timi. Siduu Siiraayaba yidhi, toos cid loo jawaabayaana ma jirto. Maalintana lama jawaabin, maantana la jawaabi maayo. Dan baa leediini dee inta boodhar soo qaadataan ciidagala ha jabadhaha. Ninkii danlow ina Xaashina hadduu boodhkaa soo qaato yidhahdo ciidagala ha jabo, walaala beritan waxba nooma soo wado.
Marka waxaana mudaharaadiba waxay ka dhacayaan wadadan baa la dhisaya.
Waayaay, waa ciidagale. Isaaqoo dhan waxba nooma ogola. Waxay Faysal u dooran waayeen na lagu daawaday, Sacad Musaa nagu daawaday, Habar Jeclaa nagu daawatay, Arab baa nagu daawaday.
Kaale markaa Nabiil laftigiisu, caaqil, ma wadada kasoo horjeeda?
Waar waa wixii Faysalna lagu daawanayey. Haddii Isaaq oo dhan leeyahay ciidagale ayuu noolaanin. 20 sanaanu nin la daalaadhacay.
Caaqil, Nabiil laftigiisu ma wadadana kasoo horjeedaa markaa?
20 sanaanu nin la daabadhacaynay. Isaaq reer saaka inaanu qadayno noo ogoliba naguma jiro. Arabkaa deriska iyaga iyo Sacad halkii Faysal ay mariyeen bay doonayaan inay mariyaan waddada Salaxleyna.
Wallaahi waan dareemay. Wallaahi Nabiil baaba dee qolka soo qabsaday, waan dareemay.
La marin maayo, la marin maayo. Ama way dumaysa ama waa la dhisaya, ama way dumaysaa ama waa la dhisaya.
Anigu mar horaan dareemay wallahi. Nabiil markuu qolka soo qabsaday mar horaan dareemay. Nabiil baaba kule lama dhisay wadada.
Liibaano, inaar In yar isi, anaa laba kelmadood odhanay. Inaar waa mahadsan tahay. Horta niyow aniga
Liibaano, toosh weyn baanu ku qabanaynaa. Liibaano, waxba ha qarqarin, caaqile, waanu ka ballaadhinaynaa qaranka.
ukaadi Nabiil. Nabiilow, anaa inaar laba kelmadood baan ka odhanaya. Fikirkayga ka dhiiban.
Xukuumaddii dabagale iyo dekadii la iibinayay iyo Imaaraatigii bartaa ka hadlay baad mucaarad ku noqon lahayd dad qaran ilaalinayso.
Okay, ni horta aniga
Anigu horena u eegayna, maantana eegaynaa.
Ukaadi Liibaan, waa hadlay inaar markaaga anaa Anaa hadlay, ukaadi.
Cid loo jawaabayaana ma jirto. Waddadaasna way dhismaysaa, madaxweynuhuna waa mahadsan yihi. Isaaqa way xiijinina baashiba hadday inay guuxaa marayso ciidagala ayuu noolaan leeyihiin.
Horta
Cirra ha iska noolaada Isaaqow. Ilaahaygaan ku dhaartay inaan cirro raacaa ka dhow inaanay waddadaasi dhismayn hadduu Isaaq igu mudaharaado.
Anagu ciidagala cambaarayn mayna, waxaanu cambaaraynaa xukuumadda dhexdeeda Somaliland dhexdeeda in laga fuliyo mashruuc Soomaaliya.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu Isaaqow haddaa mudaharaadaan, Ilaahaygaan ku dhaartay Cabdiraxmaan Ciraan taageeraya oo idaacaddaasi u shidnaanaysaa oo inaan xisbi waxiraynin oo Ilaahay baan ku dhaartay idaacaddaasi waxay haddii Isaaq waddada inay guuxaafka soo mariyo, weer inaad reelo waddadaa nooga leexda.
Liibaano, Liibaano, anagu ciidagala macaarid kuma
Aniga
Maxaad Isaaq marka sheegi?
lihin, waxaan macaarid ku nahay xukuumadda xukuumadda ma waa dee
Nabiil baaba caaqil qolkii soo qabsadayo barnaamijkiiba wuxuu rabaa Nabiil inuu ka dhigo mucaarad inuu wadada kasoo horjeedo.
Marka horeba maryaalo Marka horeba maryaalo igu dhuumanayay buu ahaa.
Nabiil baaba
Marka horeba maryaaloona ciidagala waxba u ogolo inuu igu dhuumanayay buu ahaa.
Soomaaliya mashaariic ka soo qaaday xukuumadda ka fulisay deegaamada.
Shalayna hubbaa la igu soo dhiibay afar iyo sagaashankii. Nabiil ma naxariis buu ila joogay? Maryaalo ligu dhuumanayay buu ahaa marka hore. Ma ninka saaka ciidagale wadda u diidan? Ma Nabiil? Ma ninkaan waddada u dhisayey een ugu talagalay saba wanaag inaan biyo siiyo?
Caaqil, anigu waxaan ka yaabay qolkuu soo qabsaday Nabiil caawo oo dhan waa isnabayay qolkuu soo qabsaday. Markii dambena wuxuu ku leeyahay wadadan iyo waxan iyo cariraynu ku mucaaridnahay iyo wadadan lama dhisayo.
Kaa dhex hadlaya waa mid unbaa kaa dhinac hadlayo. Anigu gaagaran waayo Marka
Wallaahi xaaladdu way adagtay wallaahi. Wani horde.
Isaaqow hadda boodhar soo qaata ciidagala haydin
Qoladii Cabdulla Isxaaq, qoladii Cabdulla Isxaaq dhaqankooda ma saasuu ahaa?
War Nabiil, annagu horumar baan ka sheekeynayna.
War Cabdalle Isxaaq maha, waa Bahabar Kaliile.
Boorarkii soo qaadanay Somaliland habeen dambe.
Cabdalle way taagan. War Isxaaq, war Isxaaq ka hadlayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Nabiil sadan kaluu lahaa.
Wallaahi bilaahi talaa Nabiil, annagu horumar baan ka sheekeynayna.
Dambaan wallaahi soo qaadanaynaa boorarkii Somaliland.
Imika ma ciidagala ku waar Somaliland kuma daharaadi
Mee reer reer Boorama.
Haa, Mudaharaadayna damay qarankaan ku mudaharaadayna.
maysaane. Boodharka ciidagala ku soo qora. Boodharka ciidagala ku soo qora Isaaqow. Ciidagale ha dhaco, ha jabo ku soo qora. Ciro uma socotaan, ciidagala u socotaan.
Caaqil, Ilaahay baan kugu dhaariy, anigu caawa dhan maxaan ka sheekeynaya? Cirri xitaa maanaa ka ballaadhin. Nolol iyo horumar iyo waxbaan ka sheekeynaya.
Dee maya walaalo, hala isku
Maya, maya, waar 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 ciro looma socdo, ciidagalaa loo socdaaye.
Nabiil baaba soo qabsadayoo waxaa buu taagan yahay bayna adeerkay.
Boodhara soo qaataan Isaaq. Bal haddaba ciddiina diidanay khayryada kaalay oo boodh soo qaado.
Dhibta jirtaa wataa. Aniga iyo Nabiil.
Khayriyada kaalay. In Xaashi khayriyada ha imaado.
Dee maya, dadka reer Sheekh Isxaaq oo bilaa caqli.
Kulmiya khayriyada ha imaado. Isaaq khayriyada ha imaado. Arab khayriyada ha imaado. Habar Jecle khayriyada ha timaado. Habar Awal khayriyada ha timaado. Nabiil iyo wuxuu wataa khayriyada ha imaado.
Macal Kaah inuu ka hadlo, macal xisbiga Kaah inuu ka hadlo cadaadis ku saarayna.
Anu Isxaaq odhan maayo. Ciddii wadadaa diidan ha la arko.
Wadadan ka mudaaharaada wallaahi. Haddaad ka mudaaharaadi kartaan.
Maya, horta ciddii wadadaas Salaxlay diidan ha la arko, ha loo wada joogo.
Maya maya.
Ha loo wada joogo.
Somaliland oo dhan baa wada diiday wixii Somalilandnimadu ka dhabtay oo dhan.
Dee inta diidan waa inta bilaa caqligaa weeyaan. Inta diidan waa
Somaliland ma ina guuxaaba idinka soo gashay?
Maxaa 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 tiri Nabiilow?
ee horumarka wadanka ka xun.
Somaliland ma ciidagala idinka soo gashay? Iyo qadadiisa.
Kulaha Somaliland baa diidan. Ina la wala ilaahi raajicuun. War caaqil waan ku salaamaya, anigu ma fahmayo wallaahi.
Dee maya, caqli bilaa caqligaa la iska daayay. Dad waaweyn caqli laatiin.
Caaqil waan ku salaamaya.
Dad waaweyn caqli laatiin.
Muud baan galay caaqil, wallaahi waan ku salaamaya.
Maanta wax loo sheegi maysid.
Nabiil ba hadduu taagan yahay Somaliland baa diidan.
War malaha anay war War Nabiil dhiigu caawa igu dhaqaajinaya, wuu iska hadlaya.
Caaqil, horta hadduu Nabiilba taagan yahay Somaliland baa diidan, anigu muud baan kuu galaa.
Maya, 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 wuu iska ciyaaraya.
Dee maya, waxaas waa caqli xumo la Liibaan. Maanta haddii horumarka dalkaaga laga shaqeynaya waa inaad ku faraxdaa. Waxaad ka mudaharaadi kartaa ood mucaarad noqon kartaa markii wadankaaga halis uu ku jiro dee ama dee dhibaato kusoo socoto haa. Laakiin marka wadankii laguu dhisaya, adaaba wadankii laguu dhisaya oo laguu qurxinaya, wadankaagu inuu bilic yeesho weeyaan oo lagu soo hirto.
Lahaa wadanka Xasan Sheekh baa inuu
Laakiin maaha iska hadal, maaha inaad iska hadasho maaha. Markaad hadlaysid waa inuu hadalkaagu maskaxda soo maraa ood soo shaandhaysaa.
Inantaa Sacad Muuse isku dhaantaa.
Wallaahi iminkaanu hadda waxaan joogaa Liibiya ku dheh xeran ku xaraysan oo doontan sileeya raac.
Haya.
Wallaahi intaa miidiyaha waan daawadaa, waan eegaa dadku.
Walaala Ilaahay ha ku soo samasa saara insha Allah. Yurub ha isku keen tuso.
Aamiin insha Allah.
Waan kusoo ducaynaynaa.
Aamiin. Aamiin insha Allah.
Waan kusoo ducaynaynaa. Intiina xagga hoose fadhidaana inanta faatixada u mara.
Faatixadii maray xaasidina.
Aa, faatixada u mara wallaahi, siniyada faatixada noogu mara. Walaala Ilaahay ha kaa soo sama saara Liibiya. Qof qalbi wanaagsan baa tahay.
Aamiin. War ilaa maanta waray ku xiijiyeen una labada xiiqday say dood bay kula galeen Liibaano sad fadhido maxkamad ayaa dood lagu
Inanta u duceeya intiina xagga hoose fadhida.
Ilaahay idinka aqbalo dhammaantiin.
Allah inaad ilaahay kaa soo saara. Aniga caawa hadal beeg ma jiro. Isaaq waxay ku leeyihin waddadiina guuxaabaa ayaa faqashaa. Yaa walaal, madaamirkaa faqashaa?
Dee may dadku bilaa may dadku waa bilaa caqli walaalo, dadku waa
Walaalo, waxaan la yaabanay madaamirkaa faqashaa, ma jaygaa faqashaa, ma cagaftaa faqashaa, bale waxay faqashaa hay sheegaan, ma foostooyinka lagu jiraa faqashaa?
Dee maya, egana kuu sheegi Liibaan, dadka waa bilaa caqli dadka.
Hee. Hee.
Markii u eeg waxaa la yidhi Soomaalidu baa la yidhi waa sunta harkaha. Si kasta haddaad subag afkiisanka ugaga shubto, markuu dhamaado suu dhamaaday bay ku odhanayaan, soo maad garan. Marka intaad bili-aadan qancin lahayd waxaa kaaga fiicaado ka aamusa, soo maad garan. Dadkana ee waa dad bilaa caqliga ee marka maad aragtay wadankaaga lagu dhisayo eed aragtay in siyaasad iyo qabyaalad lasoo dhexgeliyey, dee u fiirso oo ka fiirso oo meeshu hadalka u socday meeshu ka socoto arag. Waxaad indhahaaga ku aragto un dadka kula muran kula dood. Laakiin wuxuu qof bilaa-aadan yiri maxaan u rumaysanoo da uga hadlay waa qalad aan wadankayga horumarkiisa u diiday. Dadkana waa bilaa caqli. Reer Sheekh Saxaaq hadeenahay horta dad in bilaa caqli way nagu jirtaa oo cadowgeynoo soo maqasha, dadkaana xalkoogeyna looga soo dhacaa, dadkaa soo maqla dadka kale, soo mad gara. Haddii maanta isku duuban yihiin oy hal keliya ta wada yihiin, meelna loogama soo dhaceen, cidna iskuma dirteen. Laakiin marka maanta iyaga dhexdooda qabyaalad qabyaalad loo kala saaro, soo mogid laasin daruur waa la islaynaya. Marka dadka iyagii ma waxba fahansaneen, wallaahi waxba ma fahansana Soomaalidu gebigooguba.
Caaqil, aduu waxaad ka fikiraysaa Lacagtii soo gashay iyo waxane lacagtii soo gashay horta imisa laga hayaa?
Haa, war inay fahmaan weeyaan.
Waxa ma isweydiin laamida laami tayo lama noqonaysaa? Arrimahaasoo dhan ma isweydiin. Teeda kale horta anuu nin Sacad Muuse baan ahay. Deniyow aakhire lay weydiin maayo Soomaaliya iyo Somaliland. Inaadeer nin walbaba intaad nooshahay, dadka kaa dambeeya, dadka kaa waaweyn, nin walbaba inaadeer meel qurux badan baad rabtaaye. Daniyow ninkii waddo qurux badan loo dhisay yaa laga maseerin baa layaano.
Landheere nacalaa shaydaan ku yaal. Landheeranimadu waa intaa. Waar dawga cad ha la dhiso oo halkan Salaxley laga keeno ha laga keeno.
Dee haat Caaqil waxaa isweydiisay anuu ku dhaha amba lacagta Soomaaliya ha laga keeno amba World Bank ha laga keeno, abul xaasil lacagta Somaliland bay joogtaa, lacagtii mina dee la celiyo maba dhacaysaba. Muxuu
Qadiyadaadana laabta ku haysa, wadadaadana dhiso.
Waaba intaaba.
Bal haddaba kii wen bal haddaba kii Nabiile waa la eeg.
Libax Oo ku salaamay.
Caawa Intuu soo ciidagala boodhka usoo qaatay waan ku mudaharaadaya.
Anuu yaabanayba qadiyadan aan waxba lagu helaynba. Meesha niyo meesha lacag ka imanaysaba waynu ku dhisannahay, Ilaahu ma la idhaaho. Israa'iil baa wataa laga keenay, Cabdiba ka keensaday.
Libaxaad baan ku salaamay Libaanow. Adiga iyo inantaa Fariida aqoonta badanba, maasha Allah. Iyo akhyaartaada dhammaan, kuwa xagga hoose kaa daawanaya iyo kuwa halkan joogaba, aad baan idin salaamay. De waxaa raxaawa Liibaan iyo madaxtooyadu way isku yara dhadhow yihiin baariyo. Aad baan Mujaahid ku salaamay. Waa raggii dhufayska iyo komishinka, aad baan ku salaamaya.
War waan kaa qaadaye.
Kule codkayga waad garanaysaa.
Si fiican baan u garanaya, laakiin madaxtooyadii anigu iskumaba dhoweyne. Laakiin qodobka la yaab kale waxay ahayd wadada oo dhowr qofi boodhar soo qaateen saan yaa hareer baa lagala yaacay.
Markaas qayliyey.
Wadadu waa yaa.
Bahasha shaar baa loo xidhoono Waxa lagu warheli jiray dowladihii hore, marka la dhisin baa lagu warheli jiray yaa dhisay, qarankaa dhisin baa la odhan jiray.
Wax yar kaadi ka dhamaysta.
Bahasha shaar u xidh, teeda kale taadu seeflabood baa tahay oo boodaysaa markaabe dee ha cararan. Soo imika waxaad nagu tiri cirar waanu yaabnee eedaade waxa dhisay.
May.
Horta aniga wada hadlaynaa, naga soo dhex gelin folofow.
Xitaa cirka laami ka samayso.
Wax yar muudka galo.
Odaygaa ha nagu soo hadal qaadin.
May, odayga isaga ma taageersaniyo, macaarid baanay anagu, laakiin waxaan diidanay wadadan. Marka haddii xisbiyadii kale ay wadada ka hadlaan, iyadu dee xisbiyada kale se loo gala way adkaanaysaa. No, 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 no.
Cidba kama hadlaysa.
Nin noloshaadii hor istaagay muxuu kuu sheegayaa?
Caqli waa garanaysaa.
Waxba dee.
Waana laga hadhaa, laga hadhaa reerka laga hadho.
Horta Libaanow aad baan ku salaamayaa.
Marka horta kamay hadalo, way ku mahadsan yihiin, laakiin in laga hadlaa waa ceeb. Reerka ka hadlaana ceebun bay ka dhaxlaya, way iska dhismi, laakiin ceeb baa laga dhaxlaya. Annana wayna dhibaysaa in wadadaa, yani dhib weyn, nabar bay nagu tahay bilxaqiiqa, yani xanuun bay nagu tahay, wayna dhibaysaa wadadaas.
Ninkan hadalka markiisa hadal ku dhe folof ay ugu qoran tahay hadalka
Inaad raalahow, inaad raalahow, waa kaa geliya mujid.
Amba inaga dejiba.
Walof waa nin mujaahid oo aad u wanaagsan oo dan xariiraya ku soco Landarow.
Libaanow aad baan ku salaamayaa mas-uul. Horta nin gar iyo gardarraba anigu aan wato baa tahay, aqoon-yahana cidna maxay ahayd aan u exyeelin. Ragga weliba cadaaladda iyo sinaanta jecel baa tahay. Sideedda reer Shaqa Saxaaq iyo inta kale, Samaroon Siciid iyo Daarood bale inala degta Somaliland. Nin jecel baa tahay cadaaladda mar walba. Garya gardarrana markay wax saxsan yihiinna yaraahda wax way saxsan yihiin, markay wax khaldan yihiinna yaraa wax way khaldan yihiin. Ninka raggina mar walba inuu yes taagay ma aha, nona way iman kartaa, yes and no. Nolosha gebigeeduna waa sidaa, hadday noqoto aragti siyaasadeed iyo hadday noqoto arrimo kale oo mashaariic iyo waaqica markaa yaalla ee dalka gudihiisaba. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaadee arrintaa ku saabsan wixii mashaariica.
Wadadana World Bank inoo keenay.
Xukuumadda Somaliland dee horta iyada xor ah halkay ka bilaabayso. Balligubadle ayaa laga bilaabay markii xukuumadda uu la wareegay madaxweyne Cirro weyn ogeyn.
Miyaad isweydiisa cid miyaad isweydiisa cid Xamar baa laga keenay Baligubadle?
Inagoo ciidagalaa habeena hadlay. Habeen xalay tegey.
Maxaa markaa ta ciidagala keenay haddaan inaga laynoo jeedin? Ma suurtagelayso.
Dee Allaha sahlay Libaanow, haddana ciidagalana malaa cadaankii iyo yaa cid waliba Allaha sahlay. Cabashadan badan horta anigu erayo baan ka oran lahayo. De xukuumadda Somaliland iyadaa go-aankeeda leh halkay ka bilaabaysaba. Mashaariicdii ugu horreeyey ee horumarinta ee wada dhiska ee gaadiidka, wasaaradda gaadiidka, dee waa tii laga bilaabay Balligubadle aynu ogeyn. Iyadoo gobolkaas xitaa uu gaarood yahay baanaan Anagoo Cidagala aanan gaarood soo hadal qaadan iska aamusan ilaa hawdkiisii iyo wixiisiiba iyo ilaa abtiga abtiyaasha iyo wixiiba shaabadiiba wixiiba la israaciyey oo la yara ka gabada oo ka fadhiista oo laga bilaabay Balli Gubadleynu ognahay. Nin Cidagalaa oo ka hadlay may jirin amba Isaaqa kaleba dee koley dad horta markaa wuxuun baan u sheegaya in shacabka reer Somaliland waxaana waxay ku socotaa program iyo istaraatiijiyad. Programka iyo istaraatiijiyadana dowladdan baa xaq u leh. Dowladduna qabiil ma taqaana, exna ma taqaano.
Ha, dalku dowlad baa ka jirta.
Absolutely. Marka waxaa loo baahanyay dadku inay fahmaan sida ay wax u socdaan, inay iska xiqaanun maaha.
Mucaarid iyo muxaafidna way bannaanta.
Absolutely, kaas waa qodob.
Ha. Dowladdu markaa Balligubadlana way dhisaysaa, waa taa wadda ina guuxana waa la bilaabaya.
Ilaa xukuumadihii hore.
Sheekadu intaasay ku xidhan tahay. Wixii kalena waa ciida galadoona iskensiiyo dooxa Hargeysa isu keenkeena. Liibaan baaba idin joogay.
Absolutely, qodobkaasi waa kaa.
Qofkii wadadaa ka hadla waa ciida galadoone dooxay Hargeysaanu leenoo maxaa Ingiriiska ku dhangadayn jirne, waa inoo dooxa Hargeysa. Qabiilka doontaba noqo, siyaasi noqo, sheekh noqo, shariif noqo, ninkaa weersamay yidhi wadadaasi waa federaalla. Waxaanu leenahay danbaad leeday, Jabuutaad lacag ka soo qaadatay, qaranka dumi baa lagu yiri. Turkidaad lacag ka soo qaadatay, Masaaridaad lacag ka soo qaadatay, qaran dumis baa tay. Hay-adaha CID da ha lagaga yeedho. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay qarankan dayacane timir xabaaltaa la noqday. Dee ninkan Weersame Masaari baa lacag soo siisay, CID da ha laga waraysto ee shicbiga kicinaya ee kicin dadweyne ku kacay inta ina daaradoo miskiina lagu meeraysanayo wakaaladiisii biyaha dul taagan. Ee ninkan Weersamaha loo yeedho ee qandaraaska soo qaatay, Weersamaha saahayda CID da ha looga yeedho. Waa qarandumis Weersame, wax kale u wadaa, howlo kale u wadaa, kicin dadweyne iyo kicin bulshuu wadaa. Markaa Weersamaha CID da ha looga yeedho. Dowladuhu markay ku duminayaanna iyo cadowguna waxay ku adeegsanayaan abwaaniinta, abwaaniintay ku adeegsanayaan, fanaaniintaa laysu adeegsadaa oo abwaaniintaa lagu adeegsadaa. Dowladdii Siyaad Barre Hadraawi iyo abwaaniintaynu ku jabinay. Markaa dowladda Weersame wuu duminaya, CID da ha looga yeedho. Masaari buu u shaqaynaya, telefoonadiisa ha la baadho, cidda uu u shaqaynaya waxaanuu ka keenay iyo isku dirkan ha laga qabto ummadda Weersame. Ciddii kale ka hadashana ha la dabagalo. Arrinta anigu waan ku taageersanay, wixii kale mooyaane.
Aad iyo aad.
Dee waa runtaada walaalo, waa runtaada Liibano. Horta waxna eeg, waxa la yidhi waxna wax weeyaan siyaasad baa la yidhi kudhi. Marka siyaasadda laga imaado, dee mucaaradka waxaa lagu yidhi wixii kale ku mucaarada laguma odhan, wadada marka la dhisay dadka horumarkooga laga shaqeynay ku mucaarada laguma odhan. Dee mucaaradkii bay qalad ka fahmeen dadkani.
Dee haye, dadkiibaa dee ciidagalaha marka ciidagala la maqla la waalanaya miya? Isaaqan markay ciidagala maqlaan maryaha dhiganayaan la yaabanay.
Oo caaqil qaar
Ma inay mucaarid yihiin baad moodaysaa? Waa ciidagala ka qayliye.
Oo ciid
Ciidagale way saxan yihiin garayga daraba.
Waa Liiban.
Ha.
Qaar ba intay ka degaan Xamar lacag ba soo qaato halkan kusoo noqdee, goorma ceeb noqotay waxqabad lasoo qabta horta? Waa tala yaabanaya baanu.
Dee walaal, tani waaba World Bank. World Bank goormuu Xamar noqda? World Bank goormuu faqash noqda?
Dee may World Bank waxaa marka laga yimaadaba dad baaba intay Hargeysa ka tagaan Xamar tago lacag soo qaato haddana halkan kusoo noqdee, waxqabad ila loo qabtaa goorma ceeb noqotay? Ila meeshu ciidagalay Somaliland bay degan yihiin, meel kale ma deganayn ma oroma.
Yaa islaama haddaa naga qabta dadkan.
Waa yaabanaya anu wallah.
Waxaa la yidhi hadal
Mucaaridadii baa meel ciidagala ka soo gashay. War dowlad Haya, imika waxaan ku weydiiyey, dadku ma madaxtooyadii bay nagu khaldeen?
Hadalhayntu waa sharaf baa la yidhi marka tahay qof horumaray. Marka waad hormarteen.
Qofkii Ciro mucaaradaya taa madaxtooyadii walaalo inay guuxa kuma taallo, dadka yaa u sheega?
Way ku xijiyeen boola.
Miyay xiijiyeen mise laba baaracetamol imika soo liqay?
Ina guuxaayo khaasa maahe.
Weliba Liibana waxaad u raacaysaa xukuumadda ay sheegayaan dee saamigeeda iyo markay noqoto shaqaalaheeda iyo wasaaradaheeda iyo wax walba iyagaa uga badan. Hadday noqoto Isaaqa kale
Isaaq baa nooga badanoo ciidagale dabaddaa buu ka taagay.
Ilaa airportkii ku dar meel walba. Markaaniyow qodobkaas horta aad buu muhiim u yahay. Waxa meesha ka socda inay yahay system dowladeed, wax ma garanaysaa reer lagu shaabadeeyana aanu noqonayn, laakiin dee kolley waa aragti siyaasiya oo cid munaafaqada ay jambalkaa la timiba, dee cid unba horta la timi, hadday noqoto xisbiga Kaah iyo hadday noqoto laakiin
Waar xisbi Kaah maaha, Kaah weli may hadal.
Kaah maaha ay dhex marsan adna siyaasad. Kaah maalintay ka hadasho Liibaan bay ayay suran yihiin. Idinka maaha. Laakiin waa dad kaloo dan leh, waa dad Masaarida ku shaqaysanayso, waa dad dowladad shisheeye ku shaqaysanayaan, waa dad Sacuudiga lacag ka soo qaatay, waa abwaaniintaa la adeegsadaa, abwaaniin fara badan weeye. Abwaanka inag waxaa ka hadlaaba anaa suuqa anaa soo dhejinaya maalin dhow. Waanan ogay abwaaniintoo dhan lacag in loo qeybiyey, laakiin abwaanka inag waxaa ka hadla kaa isagu abaan soo qarxinaya. Mana naxo anigu, nin naxa ma ihi. Markaa Weersame isaga isa soo qarxiyey. Weersame lacag buu ka qaataa Masaarida, waa qarandumis. Ninka haddaan CID da looga yeedhin, dowladdu iyada isdumisay. Marka ninka Weersame la yidhaa waa qarandumis, ninka ha la soo qabto, ha la xidho. Gobolka cagaaran balaayuu kula dhex jiraa, Hargeysa waxbuu balaayu kula dhex jiraa, kala qaybin bulsho, mashruuc weyn oo Somaliland iyo Isaaq laysku diray ayuu faraha kula jiraa. Ninkan ina daarada la iska daayo, la dabagalay. Dowladdu il quraanjo iyo il xafajo yeelatay. War waa Weersame ninka qaranka duminaya.
Aad iyo aad, Libanow, aad baan ku salaamayaa Libax. Inantaana waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Koley salaadii subax baa iska taagan, Ilaahay muraadkeeda ha u fududeeyo. Meesha ay joogtana Ilaahay ma garanaysaa ha kasoo furtaamiyo.
Dee adaaba qurba jooge. Adaaba horta miyaad guursatay iminka?
De kolley war kuma seegina, Libanow.
Meherka miyuu dhacay?
Ya haye, bal private baan wada hadli doonaa.
Ha, maasha Allah, dee alif mabruuk baan ku leeyahay. Inantan aan Liibiya dee kasoo kaxeeya, idinkaa qurbaha jooge.
Mee haddaan qurba joogtinahay diyaar baan nahay. Inanta waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Taa marka laga tagana waa nin reer Somaliland, Somalilandna waa la wada leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha ay joogtana Ilaahay subxaana watacaala si nabad qaba Ilaahay kusoo dhaafiyo. Libiya waa meel aad u dhibaato badan oo hawl badan. Dee waana arrin wanaagsan arrintaada haysaa. Kolley inaad adiguna si ma garanaysaa aad arrimaha u baandhayso ku taageersanay mar walba. Dee mar aad xukuumadda ku rido iyo mar aad waxaan kuriyaa Liibaan, wallaahi billah, aad baan ku salaamayna markaa Liibaan. Dee inantana waan u ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Iyadiyo inta ku dhibaat Meesha joogtaba Allah ka saaro.
Aamiin walaal, Ilaahay ka aqbalo.
Haa, welibana si fiican baan isu garab taagaynaa ee lambarkeeda si barayfada haddii laha yaraa kugu soo dirto amba anaga nagu soo dirto. Dee markaa waxaanu leenahay adigana walaalo ina fariido caqli badan baa tahay inaad ere reer Sheekh Isxaaq oo caqli badan oo fariido baa tahay. Ilaahay hablaheena sidaa ha ka wada dhigo.
Fariidnimada waxaan ka keenay Garxajis baan ka keenay, gaar ahaan Ciidagale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa eeyaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee aad iyo aad baan idin salaamayaa, Liibanow.
Waan kaa qaadna.
Iyo asxaabta kaleba, Gamuur iyo Forof iyo ninkaa magaca Jarmalka wataa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Inantuna lambarkeeda adigana ha kuu soo dirto, annagana noo soo dirto. Guuleysa baan ku leenahay, inan caqli badan baa tahay.
Aamiin walaal.
Dhammaanna dadka waxaa loo baahan yahay inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. War Somaliland maanta hadday dunto, Garxajisna ka duumayso, Cadagalana ka duumayso, Habar Yoonisna ka duumayso, Habar Walna ka duumaysee, Somaliland waa qaran aynu maxay ahayd dhammaanteen aanu ku wada canamaalay, hala wada ilaashadaan leeyahay. Hadalka halkiisaa lagu tagaayo. Hadday maanta wax wada noqotana dhammaantiin baa wax wada noqonaya. Wallaahi oo bilaahi niyow, dadka mararka qaar baad oranaysaa, war dadku markay nimco ay ku jiraan nimcada uga dartaba. Ilaahay baa aayad Qur'aan ku yiri: "Lain shakartum la asidanakum walain kafartum ina cadaab alalim." Hadday dadku Ilaahay nimcada uu siiyey ay ugu shukreen, Ilaahay wuu siyaadiyay. Haddii ku shukri waayaan ay magaranaysa nimcada garan waayaanna, cadaabkaygu kuu daran yahay buu yiri Ilaahay. Wakam ahlakna min qablihim, imise qoom buu Ilaahay halaagay oo intuu nimceeyey nimcadii Ilaahay uu sii garan waayey oo kibray oo waxaan ku yiri. Marka waxaan idin leeyahay madaxweyne miyar qabo diblomaasiyana waad haysataan oo qalin iyo maskax saa wax ugu wadee. Dhammaantiin maxay tahay ku daba feela baan idin leenahay. Annaga mucaaradnimo baana lagu ogayay, qarankuna ha guuleysto. Ilaa kuwa soo socdaan waxay tahay muxaafid ku noqonayna, muxaafidnimaan ujeeda. Marka Dalkana Ilaahay ha noo barakeeyo. De wixii.